Maanta horumarinta waxbarashada ayaa laga hadlayaa ajandaha. Farqadda ugu horeysa waxa weeye ku ababinta carruurta Qur-aanka. Carruurteenna yaryar iminka waxaa loo isticmaalaa iyadoon Qur-aan la geynin, oon alif la soo barin, oo aan malcaamad la geynin, in la geeyo iskuulka oo lagu bilaabo Ingiriisi oo aan af Soomaaliba la barin. Qofkii dabeedna way ku takhalan tahay haddii af Soomaaligiiba la bari waayo. Qofkii dumar ahaa ama odaygii ama qofkii dumar ahaana ay tidhaahdo markuu yaro waalo, "Waar bal ababintay naga geeya halkaa oo meeshaa yare, maxaan ku idhahdaa, ciyaalka lagu hayo kee jiida inaga geeya," ay tidhaahdo. Waxaan qabaa inay qofkaasi lumay oo ardaygaa la lumiyey oo af Soomaaligii laga lumiyey oo ababintii Qur-aanka. Qur-aanka marka carruurta aynu ku abnay Qur-aanka bartaan, berigii hore Qur-aanka marka la baro iskuulka ee iskuulka lagu daro qofka, iskuulkaa cidiba may celin, waxbarashadiisaa waxba may celin jirinba. Waxaan ku talin lahaa waalidiinta, waar ilmaha yar ka daaya meeshanaa ku eriyeysaanee leediin halkaa ku yara xareeya ee ha lagu horraysiiyo Qur-aanka, oo Qur-aanku isaguu dawow yahu maskaxdiisa furfurayaaye. Waalidiinta waxaanu soo jeedin lahaa, waar ilmaha yar Qur-aanka ha lagu horraysiiyo oo Qur-aanka ha la baro. Iskuulku berigii hore markii la qorayo wuxuu odhan jiray ardayga akhri Qur-aanka. Kuwa iskuullada hadday kuwa dawladda tahay iyo hadday tahay kuwa public-ga, waxaan leeyahay kuwa dawladda hadday kuwa shicibka hadday tahayba, public iyo private-kaba, waxaan u soo jeedin lahaa idinkana, waar ardayga bal jis camo inuu akhriyi karo qaybihiisa ugu horreeyo weydiiya, ha iska qorini. Taasna waxaan u lahaa kuwa iskuullada haystana waxaan u soo jeedin lahaa intaa. Berigii hore waa la celin jiray hadduu garan waayo Qur-aanka. Taasina waa taa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Dib u eegista tayeynta manhajka. Waxaan filayaa manhajku kolley inta badan wuu israacsan yahay saan qabo, laakiin haddana qaybo kalaa jira. Waayo imminka haddii aad iskuulka ka beddelato ilmahaagii oo aad iskuul kala geyso, iskuulkii kalena bugaag kaleu ku weydiinayaa, kana bugaag buu ku weydiinayaa. Berigii hore xataa kan iskuulkan iminka lagu jiro ee aad ardayga geyso oo ardaygaaga dhigto, hadday matalan toddoba arday ku dhigtaan oo kala hooseeya, toddobadaa arday waxaa la rabaa inay buugaagta manhajka kala dhaxlaan. Haddii aad imanka buuggii kii hore ka tegay aad tiraa ka dambe qaado, wuxuu odhanaya, "Aabba, waa la diiday, mid kale soo qaadaa," la yidhi. Taasina waxa weeyaan ganacsi bay bugaagtaasi galeenoo waxaan u malaynayaa qolooyinkan bugaagta iibiyeyo dugsiyadu inay share ku yihiin in bugaagtaasi u socdaan. Taasina way jirtaa. Marka waxaan odhan lahaa dowladda ama wasiirku ha ka warhayo arrintaa, waayo dad baahan oo fara badan oo baahi aan xitaa buugga iibsan karinoo intaaba dirqi ku soo iibsaday baa jira. Markaa taa lafteedana waxaan odhan lahaa, bal mudane wasiir, ka warhay arrintaa. Taasina waa taa. Waxaa ku xiga kor u qaadista tayeynta dugsiyada waxbarashada, dugsiyada farsamada gacanta. Ardaydii baahi baynu u qabnaa inaynu farsamada gacanta baranno. Inanka farsamada gacanta bartaa ma qado. Waxaanu u qadahayn hadduu halkaa maro, ama guri buu tegayaa, ama guri laydh buu shidayaa, ama waxbuu shidayaa, ama guri buu dhisayaa. Si aynu uga baxno baahida aynu u qabno dadka shisheeyaha ee dalkeenna dhisaya, waxaan u soo jeedin lahaa dowladda in inta ugu badan iyo howlaha ugu badan iyo shaqada ugu badan waddan wuxuu ka koraa waa dhismihiisa iyo farsamada gacanta si aynu baahida dibadda uga maaranno, in iskuullada la tayeeyo oo weliba la badiyo oo waalidiinta iyo ardayda.
Waxaan u soo jeedin lahaa, waar saa u shaqo tagtaan oo aydan xafiisaa fadhiisataan uunu doondoonin, farsamada gacanta idinkuna barta, idinkana waydu anfici, waalidiintiinana waydu anfici, reerihiinnana waydu anfici. Waayo wixii kale iyagu process keliga way adag yihiin, laakiin kan suuqaasaad dee u shaqo tegaysaa. Taana waxaan odhan lahaa, waar bal ku tayeeya carruurta, oo dowladdana waxaan odhan lahaa farsamada gacanta si aynu dadka shisheeya uga maaranno ha laynoo tayeeyo oo iskuullada farsamada gacanta ha laynoo badiyo oo public iyo private ba ha noqdaan. Xogogaalu noqoshada xaaladda waxbarasho ee dalka, taana waxaan odhan lahaa dee guddi baa qaabilsan howlaha iyo wasaarado. Haddii aynu u baahanno iyaga aynu ka waraysanno, aynu u yeedhanno ayaa halkan ku taalla. Taana intaasan kaga baxaya. Joojinta bilaha fasaxa ah, waxaa jira 12 sannadood baa wax la dhigaa. 12, waxaan leeyahay sanadkii 12 bilood ayaa wax la dhigaa, ayuu sanadku yahay. 9 biloodoo ka mida wax la dhigaa, 3 bilood baa fasaxa. Saddexdaa bilood ee sanadkii fasaxa ay ardaydu gasho, ardayda lacagta waa laga qaadaa. Waxa la qaadaa markuu soo gelayana fadhiisin baa laga qaadaa, markuu sii baxayana fadhiisin baa laga qaadaa. Malaa wasaaraddu ma oga arrimahaasi. Waxaan soo jeedin lahaa arday markuu iskuulka gelayo fadhiisinka laga qaado oo dabadeetana dee iskuulkii sidaa ku dhigto ku dhammeeya ilaa eightkiisii ama fourkiisiiba alla arkaa. Laakiin arday imanka iskuulka galay oo bilihii la fasaxay lacagta laga qaado, dadka intaa qaadan karaysa ama intaa bixin karaysa way yar tahay. Dad badan oo aan awoodi karin oo saddexdaa bilood lacagta ka nasta ama uu sii biiriya bilaha kale ayaa jira. Fiiro gaara waa in loo yeeshaa. Public iyo privatekuba arrintaa way ku dhaqmaan. Fiiro gaara waa in loo yeeshaa. Ninkaa dugsiga privatekaa furtay saddexdaa bilood ee fasaxa lacagtaa uu guranayo macallinka muu siin kari waayin. Lacagtii macallinka uu siin lahaa buu inta fasaxa waalidkii ka qaadayaa. Waxaan soo jeedin lahaa arrintaa in fiiro gaara loo yeesho, hadday wasiir tahay iyo hadday cid kasta oo ku shaqaleba tahay. Ilaahay sidii khayr kalena waafajiyo. Intaasaan kaga baxaya.